War degdega idinka dabageenaya Somaliland oo si toos maanta loo aqoonsaday, waxaana aqoonsatay Israa'iil.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak.
Israa'iil ogow, Soomaaliya markay 1960-kii dowladnimada usoo istaagaysay, waddanka ugu horeyna aqoonsaday Israa'iil ayay ahaayeen. Maanta iyagaa aqoonsaday. Hadda codkaana ku maqalsiinaya social media inuu haystaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil si toos qadka ugu jiro madaxweynaha Somaliland ayuu la hadlaya si toos, wuxuuna ku leeyahay, waxaa si toos kula hadlayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana saxiixaya hadda inaad tihiin waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba fideogan hadduu kusoo gaaro, haddaa Somaliland u dhalat, fideogan meel fog gaarsiy. Saak waa idiin farxad kuleebo. Israa'iil waxayna gacanta ku haysaa, ogow, ninkan wuxuu gacanta ku hayaa Maraykanka. Maraykanka asaa xukumo, haddana asaa ka dhaadhicinayo dowladda Maraykanka inay daba raacdo wuxuu asiga sheegay. Dowladda Maraykanka hadday mar aqoonsato Somaliland, waa sidii Thailand. Thailand iyo Shiinaha waa ogtihiin. Shiinaha ilaa hadda wuxuu leeyahay Thailand waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya camal aniga isku haysanaa, Soomaaliya iyo Somaliland isku haystaa camal. Thailand iyo waxaas haysta iyo Shiinaha. Shiinaha wuxuu leeyahay Thailand waa waddankayga, laakiin dunida oo dhan, haddaa Yurub ahaato, haddaa ahayto Maraykanka, hadday wadamada Carab, dhammaantood waxay aaminsan yihiin Thailand inay waddan madax bannaan tahay. Koleyba Somaliland iyadana sidoo kale. Maxay Thailand maxay madax u bannaan tahay? Waxaa garab haayo oo garab siinaya waa Maraykanka. Maraykanka meeshuu soo galo waxaa waddankaas madax bannaani u helayaa. Haddaba waxaan ka warsugnina waxay tahay Donald Trump asina inuu ku dhawaaqo oo dhahayo dowladda Somaliland waa dowlad ka gooni ah dhankeeda Soomaaliya. Haddaba insha Allah waa wada arkeena hadday dhacdo. Waa kaas dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheena waa wasiirka arrimaha dibadda miya qofa waxa soo qoray. Taasi waa wax kasii daran. Qoraaloo soo qoray kule, qoraalka hadda idinma soo qaadan karo, idaacadana wada haaya. Haddaana kuwadi aan maqlin, waa kana, waa ku maqalsiinaya codka saaki wasaaraha Israa'iil 26-da December sanadka dhammaantiisa, intoona 2026-da la geliba. Reer Somaliland saaka waa laga farxiyey. Calaa kulli xaal ninkan wuu ka farxiyey. Ninkan waa ogtihiin, shaki kuma jiro, Donald Trump asaa gacanta ku haya, asaana ka dhaadhicinayo. Meesha loo socdana wax kale maaha. Dowladdan Israa'iil waxay rabtaa saldhig inay ka samaysato Somaliland. Kulib Somaliland waa u ogolaatay in saldhig laga siiyo. Bal codka ila dhegeyso.
Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel and
Haddaad Somaliland kasoo jeedo, fiideoga adoo ku khuseeyaa, like, share ha kala iloobin, follow soo dheh.